Daawade, kusoo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee cayaaraha galabnimo. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ciyaaraha xalay. Goolkii ugu khasaarinta xumaa sanad ciyaareedkan oo la arkay, waa kii horyaalka lagu arkay baan eegi doonaayo. Khasaarintii ugu weyneed xilli ciyaareedka, Rashford oo la leeyahay isaguna lagu maadeysanayo. Waxaa la yidhi, war xalay maxaa kuu geliyay kabtii Philip Jones baa la leeyahay. Ramos oo caddeeyey inuu yahay nin khatar badan, oo wuxuu caddeeyey xataa inuu ka khatar badan yahay Cristiano Ronaldo maalintii Messi. Xitaa xaaskiisu ayaa si aad ah maalinta taa u weyneynaysa. Qodobada iyo kuwa kale oona soo qaadan doona. Asxaabay, cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal waayahayo, galab wanaagsan baan ilaa asxaabay. Maalinta maalin qaas bay tahayo. Maanta waa maalinta Liverpool ay hal maalin ugu har, waxa weeyaan saacado iyo dhowr daqiiqadood ugu harsan tahay weeyaan inay ku guuleystaan ciyaaraha Premier League. Caawa waa la saadaalin inay ku guuleysan karaan Premier League. Niman yahow, maanta waxa weeyaan nimankii diyaar garow bay ku jiraan. Ahey, dad baan arkaya maanta si alaab gadanayo, mataqaanaa, caawa dhahaya yaa fadhigaan u dhiganaya, Chelsea baan taageersanahay, oo haddii Chelsea caawa City kufisaa, Liverpool sidaas horyaal ku qaaday. Marka caawa 30 sano la sugayo horyaalka Premier League ayaa soo gabagaba lasoo afjarayaayo. Marka reer Liverpool waxaan leeyahay, gacalka iska boobina, gacalka iska boobina, 30 sano waad soo sugayseene. Yaa anigu nasiib baan ku lahaa inaan saadaaliyo kooxdan Liverpool inay sanadkan Premier League ku guuleysan karto. Runtiina waxay ahayd saadaal cajiib bay ahayd, maxaa yeelay niman inkaar qaba, yaa niman inkaarta ku jajabtay baan horyaal ay qaadayaan. Ka war Ilaahay amarkiis Maxamed Qadar oo Ilaahay yaa wiilka farxalim Ilaah baa yaa u gargaaray. Ka war fiiri, yaa anigu moogtahay inay marada iga dhacdo waa necbah moogtahay. Saadaalaha qaar aan u bareero waa sidooda bay noqdaan. Sidaad bakaarka jirteen ama dib markaad ugu noqotaan channelka aad arki kartaan saadaalo waaweyn oo ciyaaraha Champions League, horyaalay, waxyaabo badan. Yaa marka sanadkan qolyahankaana wallahi marada way ii celiyeen. Anu sanadkan waxaan iri sanadka hore maadaama City ay qaadaysaan iri, sanadkan Liverpool baa qaadaysa baan iri, iyaga baana qaadaya. Ugu dambeyntii anigu qudhayda reer Liverpool haddii ay u dabaaldegayaan ku guuleysiida koobka, anuna waxaan habeenkaan idin dhihi lahaa, ma aragtaan saadaashii way rumowday markaan idin dhihi lahaa weeyaane. Marka waxaa ka harsan koobkii 30 sano lasoo sugayay, wax yar baa ka harsan. Chelsea hawsha caawa ay leedahan, caawa idin taageersiin nimanka iyo cumamadda ku tuura. Bal qubanayaalkeeni baan eegi doonaayo. Xalay khasaarintii ugu weynaa kubadda cagta waxaa sameeyey xilli ciyaareedka. Mugta xilli ciyaareed kastaba waxbaa laga bartaa. Waxaa jira marka horyaalka dhammaado waxaa la yihahdaa, alla khasaarintii ugu weyneed xilli ciyaareedka yaa sameeyey, alla goolkii ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedku yaa dhaliyey. Khasaarintii ugu weyneed xilli ciyaareedku waxaa sameeyey cayaartooy Inter Milan u ciyaaro oo la yidhaahdo Gagliardini ayaa sameeyey xalay ciyaarta Inter lagu dhagay ee 3 gool iyo 3 gool Inter ay la dhaaf weysay kooxda Sassuolo. Ninkaabaa lumiyey fursad dahabiya oo weyn, isagoo kubadda birta lagu yacni waxuu khasaariyey gool weyn oo aad u fudud buu yacni khasaar birtaas weyn buu meel kubadda ka marsiiyu gara waayey. Tusaale ahaan oo kale, markii Lukaku kubadda birta ku dhuftay, kubaddii markay soo laabatay oy yacni ciyaaryahanka ayaa meel fiican kubadda ka helay, isaga iyo birta goolhayaha xataa kuma jirin inuu ku taabto bis ay ahayd. Markaasuu ciyaartoogii birta korkeeda kusii dhiftay, kubaddii banaanka u laabatay. Yaa marka waxay ahayd baa leeyahay khasaarintii ugu weyneed. Interna xalay way yaabtayoo Nerazzurri waxba arrin xun baa ku dhacay xalayoo iyaga iyo Lazio way wada kufeen. Marka niyo maxaa horyaalka Talyaaniga la isugu daalinaya? Ewel baan ogeyn horyaalka Talyaaniga Juventus wax looga qaban karin, sanadkii sagaalaad xiriiraas ka qaadaan. Yaa Lazio baan islaan, Inter baan islaan, sanadkan way iska celin karaan. Lazio Intertina goor bay kufeen, baryaan laruur badan baan lahayn, laakiin Lazio baa roneyd oo islahayn iyagaba sanadkan Juventus meel saari kara oo 20 sano kadib horyaalka Serie A ku guuleysan kara baan islahayn. Iyagiina xalay waba laga badiyay, iyagoo laba ku bilaw ku bad laba horumaray baa goolo loogu bedelay. Marka waa laga badiyo, Atalanta baa meel saaray ay saartayo. Marka Talyaaniga ciyaarihiisa waxaa leeyahay dhanka Juventus bay mareen. Ninka la yidhaahdo Marcus Rashford ayaa lagu eedeeyay xalay inuu gishtay kabtii Philip Jones. Xalay Manchester weyna waashay runtii, waana nasaaka idin sheegay cumadooda inaan garab ku haysan ku turin. Nimanku baryaan waa xoog badnaadeen. Manchester madaxa lagu degsan karo haddaad rabto waa tan. Pogba qudhiisu muxuu Manchester u jooga baad isleedahay? War Manchester Pogba wuxuu dareemay inay hadda Manchester cimad weyn leedahay uu dareemay. Wuxuu yiri, maxaa meel kale u aada Manchester cimad leh buu leeyahay, Manchester baaba cimaamadan buu leeyahay, maxaa meel kale u aadaya? Pogba xataa wuu dareemay meeshan inay meel cimaamadan tahay. Marka Manchester caadi maanu hayn. Manchester sanadkan madax dejis ba haddaad rabto Manchester leewaw. Meesha halaha balaay xalan arkay, shanaa soo gelayso khatar ah, shanaa bixayso khatar ah, siday u ciyaarayaanna iyo siday isu fahmayaanna waa waxaan waa loo qaadan karin. Anuu Manchester United xal meeshaas kaga tuurayo. Rashford baana bilowgii ciyaarta gool khasaariyey. Rashford isagu Martial buu gool ka caawiyey xal, laba gool ka caawiyey. Marka Martial wuxuu isiri saaxiibka Rashford uu ku caawiyey, halkan gool ku xumad buu islahaa.
Goolkii la siiyey Master Marcus Rashford, isagoo goolka kor taagan ayuu kubaddii khasaariyo, geeskaa u mariyay. Waa gool haya la'aan weeyaya, waa meel gool haya la'aan buu khasaariyey. Ka warfiiri, isagana birtaas u weyn aw halkaa ka mariyay. Marka ay taageerayaasha kubadda cagta waxay yidhahdeen, "Allah, wuxuu gashtay kabtii Philip Jones buu soo gashtay," bay yidhahdeen. Yaa kabtii Jones buu gashtay bay leeyihiin. Maxaa Jones kaa dhiga bay leeyihin. Ilaan Jones baa dhoohan ah oo aan laga sugin inuu gool kuu dhaliyo, xataa kuu difaaci karin. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta Manchester, waxay yacni xalay babardhigayaan Marcus Rashford, Philip Jones bay babardhigayaan, oo waxay leeyihiin, "Wallahi waad Philip Jones Jones bay leeyihiin, oo kabtii Jones baad gashatay," bay leeyihiin. Marka markii uu khasaaray xalay goolka weyn, inkastoo Manchester ay xalay wacdaraysay oo ay rag iska dhigeen oo 7 sano kadib ay ka dhaliyeen hat-trick Premier League, waana ciyaartoy Manchester ka dhalin hat-trick Premier League tan iyo Van Persie oo 2003dii dhaliyay. Muddadaasna Premier League intay Manchester sugaysa hat-trick waxaa laga dhaliyay Premier League 72 hat-trick, 21 kooxood oo kala duwan baana hat-trick ka dhaliyay Premier League. Ciddaan muddo dheer bay sugayeen hat-tricka. Marka xal way dhaliyeen hat-tricka, laakiin Rashford baa lagu maadaysan oo leeyahay waa Rashford oo marada kaa dhacday. Ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa toddobaadkan loo wada hambalyeynayaa. Odagu waxa uu noqday baa leeyahay toddobaadkan GOAT-ka baa dhashay baa lagu leeyahay, oo mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagtu baa dhashay baa lagu leeyahay. Ahay, toddobaadkan Messi wuxuu noqday 33 sano jir buu noqdayoo wala waa la duqoobaya baryahan, waa la yara duqoobaya, ciyaartoygii waaweynaa da'baa galaysa. Ahey, barori marka waa sii dhamaanaya, ciyaar ma jirto meesha, wax waa dhaba isku sii dhamaanayaan. Marka 33 sano jir buu noqday baa lagu leeyahay Messi. Waa tan shalay wax badan ka hadalay ilaa xalay, waana ninka lixda jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Haddaba xaaskiisa baa yacni cimaamada kusoo tuuraysa odaygeedo, gabadha la yidhaahdo George Antonella Ruska. Ya Antonella Ruska ayaa ninkeeda waxay tiri, "Kaali Messi, naga daada xishoodkan faraha badane, maanta ninkeyga waa inaan sawir khatar badan galnaa," bay tiri. Yaa adiga banooli ma daba orday tiri, ninkeygii bumi fanaal ma gashanaysaa adigo? Xataa waa saana lagu soo labisay lagu leeyahay, xataa lagu soo hagaajiyey. Adigo banooni iyo adduunyadan dhedheelka marbi asaga shaqu diyaar u yahay. Adigo waxaan howlahan adduunyada labiska waxaas asagu shaqo ku diyaar ahan, asaga jibaalkaas uu falanaya banooniga. Ruuska ayaa xaajigeeda inta usoo labistay waxay tiri, "Waa sawir wada galnaa oo aan ninkeygiiyow kaamirada hortagnaa oo aan sawir kaa qaadayo, cimaamada yacni aan kugu soo tuura baan rabaa baraha bulshada." Waxaanay gabadha tan barteeda soo gelisay qoraal ay ku leedahay, "Waan kuu hambalyaynayaa jacaylkii noloshayda, waan kuu hambalyaynayaa, waan dabaaldegi doonaa maanta, berina waan dabaaldegaynaa, mar walbana waan dabaaldegaynaa. Aad baan mataqaanaa u mahadsan tahay xaajigaygiyow, anigu waan ku jeclahay xaajiyow," ay leedahay. Ka waryaa xaajiyo, waad waalaysaa bay leedahay. Xaajiyo, cimamadaada ma haysto, xaajiyo, cimamadaada garabkay ma ii saarnay leedahay. Xaajiyo, waa lagu kaa dilayaa xaajiyo. Ya marka Lionel waxa weeyaan odagu waa kaa gacalisadiisii, xataa waa ka kama marna dadka u hambalyaynayo. Adduunka dhan baa Messi ka hadlayay oo 33 jirnimadiisii una hambalyaynayo. Xaajiyadii waa kaa odaga inta usoo cimamadii tiri, usoo labistay bay tiri, "Kaalay baraha bulshada aan hortagne." Yacni yaa ereydaas quruxda badan baana kasoo maxdayo. Waxa weeyaan odaga iyo gabadhan waa ilmo badan bay fardhiyeen, saddex bay imo waa saddex bay fardhiyeen, saddex cunug bay fardhiyeen intay wada noolaayeen. Waa jecel, laakiin yaraanta kasoo bilowda. Laakiin labadan ma ahan Ronaldo iyo xaaskiisoo dhawaan isbartay, ma ahan supermarket isku bartay, ma ahan dukaan isku bartay, ma ahan. War dadka ilaa yaraanta la isjeclaan jiray, ilaa haddana waa mara dhaliyaano. Marka Messi keliya ma ahan baa lagu leeyahay xidig khatar leh, ma ahan Messi. Messi mar waa aabbaha jacaylka oo yaraanta gabar isjeclaayeen buu aroosay. Messi waa macalin. Marka odagu waa wax kasta. Ugu dambayntiina cayaartooga lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa xalay mataqaanaa nawaalay. Ma difaacba, ma weeraryahanba, ninkaa dhinaca madiislaysan kara ma ahan. Ya Barcelona Ramos la dhigo micnaha, ya Ronaldo dhigo wax loo qaatay inay ahaan jirtay micnaha. Ya caawo kale markii yani Madrid ay ciyaarayso, Ronaldo dhal markii la dhihi jiray kale waa waxay necbaysan jireen, arayga waan dhibay bay dhihi jireen. Haddaba Ramos laga cabaadahay, Ramos haduu kugu Ronaldo way wareer wa Ilaahay amarkiisa. Ya marka Real Barcelona Ramos aba dhibayaba, habeen kasta goolkiisa ma waa inuu ka waran difaaca lagu leeyahay micnaha. Habeen kasta waa dhalinaya wariyaha miya, habeen kasta gool muhiim la dhalinaya micnaha. Gambarna waa dilay ciddan. Marka Barcelona ninkaana weerarinaya, waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo xataa Ramos baa ka fiican. Sergio Ramos xalay wuxuu dhaliyay free kick, waxaana free kick-kan uu ka dhigan yahay yaa free kick-gii ugu horeeyay oo Real Madrid ay dhalinayso 528 maalmood. Yacni Real Madrid oo free kick dhalisa waxaa ugu dambeysay marka Cristiano u baxay. Waliba waxa uu leeyahay Dani Ceballos ayaa dhaliyay free kick ugu dambeeyay Real Madrid ay dhalisay oo toos ah, waxaanu ka dhaliyay January Real Betis 2009kii. Muddo tan iyo 2009kii xalay wuxuu ahaa free kick ugu horeeyay ee Real Madrid ciyaartoy ciyaar u dhaliyaa. Dhan kale Ramos wuxuu xalay keliyeed ku qabtay waxa uu Ronaldo sameeyay way muddo 2 sano ah.
Muddo 2 sano Ronaldo wax punition maanu dhalin, halka waa kaa ninka la yidhahdo Sergio Ramos ee uu dhalinayo free kick uu ka dhalinayo horyaalada. Marka wuxuu leeyahay labadii sano ugu dambeeyay Ronaldo hal kulan hota horyaalka punition kama dhalin. Labadii sano ugu dambeeyay horyaalada dib ugu laabo, hal punition kama dhalin Cristiano Ronaldo. Waa kaa Juventus bar punition ku weerarsanay, maalin kasta tuuraya, kor marsiinaya, dhalina. Waxaa lagu leeyahay hadda marka Ramos ayaa ka punition dhalin badan baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo labadii sano ugu dambeeyay. Ronaldo wax punition ma haysto, halka Ramos uu haysto hal punition oo uu shabaqa dhex dhigay. Marka Ramos adduunyo kale intuu soo dhaafay, xataa Cristiano baa la garaacayaa. Marka Barcelona buu keliya u dhibood malaynaysaa, xataa Ronaldo meel la saaro. Macna ninkan waa tagay. Anigu waa idin sheegay, please and please and please, please, waa idin baryaa, aniga difaac kale ha ii sheegina. Waa idin baryaa, ha ii sheegina difaac kale. Aniga wax kale isoo waraya ha igu hadlin. Hadda wax kaa nunuxjina waa dareemaya. Hebelow aad soo dhihi doontaa, warya hebelow ha idhin aniga. Only Ramos, Sergio un baa ka fiicnaan kara Ramos. Difaac 118 gool leh La Liga, ninka ugu goolasha badan difaac taariikhda, ka goolal badan ciyaartoy weyn ee Yurub, magacyadooda aad wada garanaysaan, haddaan idiin sheegna la wada ceeboobayo. Wuu ku dhalinayaa madax, wuu ku weerartamayaa oo wuxuu ku dhalinayaa punition, wuu ku dhalinayaa ciyaar caadiya. Waa captain, waa spirit. Anigu waxaan ka xumahay kubadda cagta raggii ugu muhiimsanaa inay ka fariisi doonaan dhowaan. Bal qubanayaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.